Saabsan howl maalmeedka ka socota xarunta iyo qaabka ay u shaqayso, oo inamada howlaha hawsha gudaha ka wada oo iyaguna u qeybsan soo ururintii dibadda laga soo ururinayay gobollada iyo samayntii kutubta lafteeda iyo kala habayntii, oo ay ka mid yihiin waxa weeye Nimcaan Cabdi Jaamac iyo Mustafe. Markaa Nimcaan baan kusoo dhoweyn doonaa, bal si kooban isaguna inuu qaab howl maalmeedkii waxoogaa isna ka bildhaamiyo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiya mursaliin wa nabiyina Maxamed sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax yar haddaan ka taabto qaabka aynu wadno hawsha eenu soo ururino, aanu uga soo dhex saarno guryaha iyo madaariista iyo masaajidada, qaabka aanu uga soo saarno een 24-ka saacadood u shaqayno. Waxaanu soo galnaa 6da aroortii, waxaanu ka tagnaa 10-ka oo wax yarla marka laga reebo waqtiyada salaada. Waxaasoo dhan ad arkasid waxaanu kusoo saarnaa 24-ka saacoon taaganay. Markaan soo qadayna waanu kusoo noqonaa sidii aanu sii samayn lahayn, kutubteenu kala saari lahayn, oo kitaabkan caadiga iyo ka kale ee dhammaaday ee u baahan in la aaso amba la asturo, sidii looga soo aanu kale loo kala shaandhayn lahaa. Jawaanada halkaa yaallada arkasid waxaan kasoo dhex saarnaa mar walba jawaan kastaba intaan dhulka ku rogno ayaanu kala baadhnaa. Kitaab kastaba waxaanu ka rognaa 2 daqiiqaanu siinaa si aanu u baadhi lahayn, hadduu dhexda ay ka go-an tahay, hadday wax ka maqan yihiin, hadduu magaraasaa aboorba cunay, hadduu dhinac ka gubtay, hadduu magaraasaa dhinac biyo kaga daateen oo dib dee uma maslaaxin karana. Wixii dhammaystiran oo dhan ayaa la kala fadhaa. Waxaan kaloo samaynaa annagoo adeegsanaynaa goobaha. Berigii hore waxaanu kusoo orin jirnay degta iyo kaaryoonle oo halkan oo yaalla gaadhigayga horaa oo kaaryoonla. Kadibna gaadhiga waxaanu samaynaa haddana dadkan ajuuraadka la kiraysanayo ayaanu kusoo ururinaa, oo culimada qaarkood bas ay igu arkeen madaaristaan kusoo maray rag fara badan oo imika fadhiya. Waxaa kaloonu samaynay, insha Allah, gaari baanu helay. Kadib hawshii way sii fududaatay. Haddana imika waxaanu samaynay inaan kaama baanu samaynay. Degmo kastaba nin mutadawaca ayaa jooga, oo Qacan Libaax nin baa jooga, xaafadda magaaloogaas ayaa ku ururiyo, kaaryoon buu wadaa, halkaasay ku ururiyaan. Waa gabadh iyo nin. Kabadi markay badiyaan ay 20 jawaan gaadhsiiyaan, ay qolka yaraan ugu samaynay buuxsamo ayaanu ka soo qaadnaa. Maxamed Mooge gabadh baa joogta, Maxamuud Maxamed Hayibin gabadh baa joogta, maxaa allahuma salli calaa Maxamed, Balle Gubadle inan baa jooga mutadawac oo isna ka ururiya, oo kadib wuxuu noo soo saaraa gawaadhidan caanaha iyo xoolaha soo qaadaya, ariga soo qaadasa, amba kuwa rakaabka, amba amri bilmacruuf oo ka timaada, kuwaasi noo soo duldhigaan oon kaga soo reebanaa si ay hawshii ay u fudaato. Markaan hal mar tagnayn dacwo wacyigelinay, kadibna qofka ayaa isku magac qaaday inuu isagoo hawshaasi wadayo. Sidoo kale Gebile mid baa ka ururiyo isna taagan, Wajaale mid baa isna jooga. Hawlihii oo wada fudud oo wada diyaarsan ayaanu soo qaadnaa oon halkan keennaa. Saylac nin waxaa jooga sheekha oo gawaadhidan wata rakaabka. Kadib markuu soo maro tuulooyinka ilaa Saylac ka soo bilaabo ayuu isku soo daraa. Sanadkiiba mar ayuu ballan qaaday inuu soo ururinayo, sanadkiiba mar buu keenaa. Waxaa naga soo gaadhay 3500 oo kitaab ayaa naga soo gaadhay Saylac oo ay halkan keeneen. Sidoo kale, allahuma salli calaa maad, tuulooyinkan xuduudka ku yaalla, magaalooyinka xuduud ku yaalla, sida magaalo Harta Sheekh oo kale, laba dhaynay kasoo rareen sanadkii tegey oo ay halkan keeneen. Markay yidhahdeen meelan geyna garan weynay, kadib bannaan bay ku rogeen. Bannaankii markuu dabayshii xagaagaa dhacasay, kadib way qaaday, midba meel bay ka tuurtay. Kadib markii dambe ayaa loo sheegay, kadibna way isku soo ururiyeen, way isku soo wada dareen, laba gaadhi bay kusoo rogeen daanta Sheewajaale. Kadib waxaanu sheegnay isku duwaha wasaaradda awqaafta Khadar, oonu ku nidhi kutubta halkaa daantaa taallaa, sidaa nusoo loo soo dhaafiya. Kadibna markii dambe sheekhii imaamo masaajidka sare haysta ayuu sheegay, kiibaa gaadhi ximaara soo saaray. Kadibna sibaa lagaga soo tallaabiyay, halkan baa la keenay kutubtii. Kadib inaan baa noo yimid, waxaanu sheegnay inay qaabkay hadhow ugu fududay u asturi karayaan ay u wadi karayaan, inay halkoogaas kutubta meel u daahira oo goobaha yare xabaaleen cidi mari karayn inay ku rogaan, kitaabka dhammaystiran ay ka reebaan, ka kalena halka ay ku asturaan. Inanka sidii buu ku tegey. Sidoo kale waxaanu asturnay oonu soo ururnay kutubtii 10-ka sanaan soo ururinay, waxaanu keenay 15,000 oo jawaan ayaa ka soo saarnay dhammaan guud ahaan Somaliland. Marka la isku celceliyo inta aanu gaadhnay 15,000-kan ee jawaan, waxaa ku jiray 750,000 oo kitaabbaa ku jiray, 1 milyanoo wax yarla. Waxaanu saabaynoon dayactirnoonu saa ka dhignay.
Oon dadka u qaybina baahida dadka u baahan iyo barakacyaasha iyo agoomaha iyo dadka magaranaysaa waxba aysaanu siinay 30,000 oo kitaab iyo qofka kale soo gelaya. Marka guud ahaan isku geynay 30,000 oo kitaab bay noqotay. Sidoo kale waxaanu samaynay oo dadkii ay naga daba qaateen oo ay xaruntani u noqotay astaan weyn kitaabka Qur-aanka Kariimka, sida wadanada jaarkeen oo kale, Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, Kenya, maxaa dhahay, Jigjiga oo Etoobiya, intaasoo dhan dad yimid oo Jabuuti ka yimid halka noogu yimid. Kadibna aan arrinkiina weydiiyey iyo qaabkaanu wadno hawshii, tababarkii aan ka qaato halkaa ka sameeya jiroo wada. Sidoo kale Soomaaliyadda waddanka jaarkeena saasoo kale isna loo galay oo ay u wadaan. Kenya oo ay arkeen TV-yada iyo internetkaba, waan garanaysaa, waanu gelinay. Kadib qaab dhismeedkii aan u sheegnay iyo iminka loo wadaa. Waxaasoo dhan kitaabku intaasoo dhan oo dalaad sheegaya iminka way dayacay u dayacnaa, laakiin markii aan xaruntan la aasaasay eenu dhaqaajinay ayuu qof kastaba ku dhiiraday inuu kitaabkii dayactiro. Si aan idhaa ma garanano, qofkii ka odhanaya meel aan geyna ma garanano. Kitaabkii waxay noqdeen waa kaad arkaysid cadeeda la saaro, meelaha roobka la dhigo amba xashiishka la raaciyo. Sidoo kale goobta ugu muhiimsan een mar kasta aan aad u ilaalin waxa weeyaan goobta xashiishka ee magaalogaaso. Waxaa jooga hal nin baa jooga oo qolada xashiishka kala baadhaa. Daraado ugu dambeysa waxaanu ka soo qaadnay muqararkii kutubtii madaarista iyo masaajidada, maxaa dha soo sheegeen, iskuullada oo la daadiyey axaadiistii, aayadihii amba madaarista laga bedelay ee Ingiliishka loo bedelay oo layska soo daadiyo, halkaa lagu daadiyey. Xadiiskii baa ku jira, aayaddii baa ku jirta, nooc walba oo muqararkii waad garanaysaa ee Carabta laga keenay. Kuwaasa halkaa lagu daadiyo, la yidhi la gubto. Kuwaasay soo ururiyeen, dhinac usoo dhigay, wayna la soo hadlaan. Ninkaasoo muhiima isna ayaa halkaa noo jooga oo isna ururiya. Markaa goob kaste oo waxay ka socdaan amba kitaabku ka raacayo, waxaanu ugu talagalnay rag mutadawaca oo fii sabiilillah ku wada, oon koob shahan u shubin, oon saan anagu wadno si ka daran u wadaa, oo 24-ka saacadood taagan baa jira oo u baahan in la qacan qabta iyaga laftaahantooda, laakiin si Ilahay ka rajaynaya magaranaysaa jar. Sidoo kale waxaanu la xidhiidhnay jimciyadda Albiri la yidhaah oo ka shaqaysa Sacuudiga, Riyaad, oona iyadna markii wayna aragtay internetka inaga arkeen. Kadib waxay yidhahdeen halkay ku taallaa? Waxaan ku Somaliland bay ku taallaa. Kadibna waxay nagu yidhahdeen markay Somaliland markay ku taallo maxaa loo baahan yahay? Waxay yidhahdeen isma soo gaari karnee, wixii tababaraa eed u baahan tihiin qalab baanu haynaa casriga. Qalabkii bay noo soo direen. Qalabka kitaabka jaldiga isla markaaba 200 kitaab baa laga gaadhsiinaya 30 daqiiqo gudaheed. Haddii aad haysatiin cid sharci haysataan ba iman karaysaa, tababarkii baanu soo siinaynaa insha Allahu taala, waanu rajaynaynaa oo guddoomiya iyagoo magarasa oo Sacuudiyaan. Markaa insha Allah markuu xaajigu yimaado ayaanu u diranaa, qalabkaasaan idiin soo diranaa bidhaha si aad ugu farsamaysiin kitaabkan bilaa jaldiga. Kanoo kale intay qaadaan bay gelinayaan, kal jaldigay u samaynayaan. Halkan gacantii maalin leyl iyo faksi wiidhka xabagtii inaga gelayso ee annaga caafimaad darra naga soo gaadhayso, si dhib yar kitaabkii markaaba waa la dareerinayaa oo 4 bilood baanu ku samaynaa. Ayagna inta waxaa laga yaaba inay ku sameeyaan 2 maalmood gudaheed inay ku dareeriyaan. Taasina waanu wadnaa insha Allah. Markaa hawshu waxa u socotaa si fiican ayaanu wadnaa. Markaa xaruntani maa xarun keliya oo Somaliland ka howlgeli karta, laakiin waa xarun qof kasta oo muslima markuu arkay uu ku dhiiraday inuu kitaabka Ilahay kor u qaado. Culimo tabliiqiin oo Baakistaan ka yimid baa soo maray halkaa markaanu ku jirnay. Kadib waa ay arkeen, kadib qaabkiina qaabka inanu wadno buuri, qaabkiina ka wanaagsan buuri. Intay ururiyaan bay badda ku guraan buuri, oy biyaha raaciyaan, jawaanidii xidha isku xidhaan bay badda ku guraan buuri. Ya qaar buuray u sameeyeen, intay buuro qodeen bay isku geeyeen halkaa. Markuu batay batay batay, buurihiin oo dhan ay qodeen, ay magaraasaa dee dhab fara badan ka gaadhay, meelay geeyaan bay gara. Markaasaanu u sheegnay inankii noo turjubaankii, markaasuu ihi waanu sheegayaa buuri qaabkan loo wado ayaa kaga dhow buuri qaabkaasi ay u wadaan. Markaa hawshu si fiican boo socotaa. Xaruntana waa xarun guud oo nuugu talagalnay inay Somaliland oo dhan, Jamhuuriyadda Somaliland o dhan ay si fiican ay u matesho oo howlaha oo dhan. Oo sidoo kale gobollada markii lana arkay, gobolladoo dhan iminka qaar baa la wada bilaabay, xarumo cusub baa laga wada furay oo hawshaasi markaa tababarkaa waanu sii wadanay insha Allah si kitaabka Ilahi loo badbaadiyo. Assalaamu calaykum.